Xaflad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Udubland ee dalka Sacuudiga, laguna soo dhoweynaya Xildhibaan Saciid Maxamed Cali oo ka mida mudanayaasha baarlamanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo booqasho gaaraaneed ku jooga dalkan, ayaa lagu qabtay magaalada tani Jidda. Munaasabadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, iyadoona ugu horreyntii goobtaasi uu ka hadlay Brofesor Xasan Sheekh Cusmaan Gasba, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka loo qabtay munaasabadani.
Jaaliyadda Udubland ee xafladda qabanqaabisay, runtii waa salaan gaar ah ayaan idin salaamaya. Waxaan si gaar ah usoo dhaweynaynaa horta xildhibaanada ee caawa meesha marta noogu ah uu maanta noo keenay Xildhibaan Siciid Maxamed Cali. Sharaf weyn ayay inoo tahay in xafladdeenna ay ka soo qayb galaan.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd oo ka mid a mudanayaasha baarlamanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ee deegaankoodu yahay dalkani Sacuudiga ayaa isaguna waxa uu halkaasi ka sheegay.
Waxaa caawa sharaf weyn noo ah niyo saaxiibaday inaan ka soo qayb galno xafladdan sharafta badan ee aad iyo aada loo soo abaabulay ee lagu soo dhoweynayo saaxiibkayo Doctor Saciid Maxamed Cali, ay soo dhoweynayaan jaaliyadda Sacuudi Carabiya, qaas ahaan Jidda, ee lagu qabanayo ama lagu hayo haddaba Xayilbawaadi.
Xildhibaan Saciid Maxamed Cali oo isagu ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey iyo kuwa kasoo qaybgalay munaasabadaasi, waxauna dhanka kale kula dardaarmay jaaliyaddu inay ka shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka iyo weliba inay la yimaadaan iskaashi dhan walibaayi. Xildhibaanka oo isagu halkaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa runtii aad iyo aad ii farxad gelisay, aan ku farxay sida wanaagsan ee aan loo kala harin dhalinyaro, gabdho, odayaal, duqooy, mas-uul, intaba aan loo kala harin oo lagu soo dhoweeyey. Anigoo oo maxaan ku dhahday u imid waajibaad diini ah iyo walaalahaygana inaan arko, taasi waa wax aad ii farxa gelinayso inaan mar kastana aan maxaan ku dhahday himiladeeda soo socda aan gaarayo. Waa tan waxaa ii muujiseen.
Cabduqaadir Qayska, warbaahinta Risaala, Jidda, Sacuudi Carabiya.